Militariga Somaliland oo qaadaya howlgalkii ugu ballaarnaa oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Puntland oo ciidamadeeda ka fogeysay magaalada Laascaanood, warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dadaalka xukuumadda Somaliland ugu jirto inay xuduudaheeda kusoo xirto, go-aan adag ee qaadatay dowladda Mareykanka oo soo celisay qorshaheedii aqoonsiga Somaliland. Somaliland oo mar kale dagaal isku diyaarinaysa, Berberana waxay u adeegaysaa xilligan wixii ka dambeeya dalalka aan badda lahayn ee guud ahaan qaaradda Africa, kadib heshiisay wadagaleen Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dhaqdhaqaaqa Somaliland ee aqoonsiga oo kor u kacay iyo dowladda Mareykanka oo aqbalaysa baasaboorka Somaliland. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, milatariga Somaliland ayaa aagga magaalada Laascaanood waxay ka fuliyeen howlgallo ballaaran, waxaana dhaqdhaqaaq sii wadaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo u muuqda si daafuran ay howlgalka u fulinayaan xili dhaqaale yari iyo siyaasad xumo ay soo wajahday maleeshiyaadka huwanta ay xaruntoodu tahay magaalada Laascaanood, kuwaasoo dhaqaale la-aan baahsan ay hayso. Puntland iyo Somaliland ayaa kordhiyey xiriirkooda iyo diblomaasiyaddooda, waxayna caddeeyeen inay tahay xilligan wixii ka dambeeya in laga wada shaqeeyo sidii ammaanka iyo siyaasadda kor loogu qaadi lahaa, dhinacyaduna ay u gaari lahaayeen tallaabooyin siyaasadeed oo ay tahay in si buuxda loo wada hubiyo. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey tahay dhinacyadu inay qaataan isbeddel siyaasadeedna la gaaro. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan horumarka Somaliland ay muddo kooban ku samaysay, waxaana dadaaladaas ay qayb ka yihiin tallaabooyinka wadajirka, xaqiijinta go-aanada isbeddel muuqda iyo sidaasoo kale in la xaliyo islamarkaana hoos loo dhigo khataraha iyo sidaasoo kale caqabadaha ku horgudban Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda. Waxaana sidaasoo kale laga wada hadlayaa in dadaaladaasi ay sii socdaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaasoo kale waxay sheegeen inay horumari doonaan awoodooda siyaasadda, sidaasoo kalena ay qayb weyn ay ka noqon doonto tallaabooyin muddo soo socday, islamarkaana la filaya in go-aanadaasi ay yihiin mid ka mid ah go-aanada isbeddelka siyaasadda iyo wada shaqeynta ugu sarreysa. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan dadaaladaasi inay dhaqangal noqdaan, islamarkaana waqtigeeda la fuliyo si wadamadu u gaaraan tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo muhiim u ah amniga iyo siyaasadda, islamarkaana ka qayb qaadan karta xalinta siyaasadda, isbeddelka iyo go-aan qaadashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey in dadaaladaasi ay sii socdaan lana gaaro heer ka mida kuwa ugu sarreeya ee dadaalada amniga qaran iyo siyaasadda, taasoo si weyn dhinacyadu ay isha ugu wada hayaan. Waxaana arrintan ay guul weyn u noqon kartaa amniga qaranka iyo siyaasadeeda, xilli daahfurnaanta si weyn ay dhinacyadu u doonayaan. Qodobka ugu dambeeyana uu yahay in Somaliland ay markaasi ka gudubto caqabadaha iyo dhibaatooyinka, iyadoo abuureysa tallaabooyin wadajira. Arrintan ayaana loo arkaa xal diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiiji oo ka qayb qaadan kara danaha siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursadaha maanta taagan. Taas ayaana si weyn loo wada gaari karaa, xilli dadka qaarkood ay u arkaan tallaabooyinka ugu sarreeya ee tahay in wada shaqeyntu ay gaarto. Si tallaabooyinkaasi loo hubiyo, dhinacyadoo dhan waxay aaminsan yihiin in go-aankaasi uu yahay wadada keliya ee muhiimka, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay si buuxda ay u hubiyaan xalkeeda una wada gaaraan. Dhaqdhaqaaqyada militari ee Somaliland ayaa si weyn u ballaartay, waxaana muuqanaysa in Somaliland ay dooneyso gobolkaas inay soo afjarto caqabadaha la xiriira. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay isbeddelkaas qiimo ayuu u leeyahay gobolka siyaasadiisa, daahfurnaantiisa iyo go-aan qaadashadiisa. Waxaana go-aanadaasi loo arkaa mid qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey amniga qaranka iyo siyaasadiisa, xilli guud ahaan gobolka uu muuqdo inuu isbeddel siyaasadeed gaaray. Waxaana si buuxda looga wada hadlayaa danaha ay leedahay in dhinacyadu ay gaaraan qorshahaas ayaana qayb ka noqon doona fursadahaas. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay in hanaankani ay tahay mid ka mid ah qodobada siyaasadda ee ugu sarreeya amniga kala dambeynta. Waxaana ciidanka Somaliland isku ballaarinayaan dhul hor leh, waxaana sidaasoo kale la leeyahay qorshahan ayaa qayb weyn ka ah mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana sidaasoo kale loo arkayaa go-aankan inay yihiin isbedeladii ugu dambeeyey ee wada shaqeynta, waxaana arrinkan ay u muuqataa in xalkaas si dhaba loo wada gaaro. Haddaba Somaliland waxay caddaysay in dadaalkeedu yahay in gobolkaas ay kor u qaado, islamarkaana siyaasadiisa ay noqoto mid daafuran, xilli Madaxweyne Ciro uu maanta xarigga ka jarayo garoonka ugu weyn ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, kaasoo dib u dhis lagu sameeyey. Waxaana xukuumaddu ay sheegtay inay horumari doonto dadaaladeeda siyaasadda iyo wada shaqeynta, taasoo qeyb adag ka noqon doonta go-aan kasta oo siyaasiya, islamarkaana yareyn doonta caqabadaha isku dhacyada iyo khilaafka guud. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa dadaalada muhiimka, taas ayaana istaraatiiji ahaan dhinacyada u bixin kartaa go-aan mid ah. Tan ayaana qayb weyn ka ah xalka siyaasiga. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintaa guul weyn ayay u noqon kartaa in dadaalkaas laga wada shaqeeyo. Arrintan ayaana sidaasoo kale saameyn buuxda markaasi leh, iyadoo dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid Somaliland ay ku horumarinayso xiriirkeeda siyaasadeed, diblomaasiyadeeda iyo wax ka qabashada xaaladaha gobolka ee taagan. Si loo horumariyo dadaalkaas, dhinacyaduna u qaataan faham buuxo oo siyaasadeed, waxaa muhiim ah in dadaalkaas la dhaqangeliyo.
Wadamada gobolkuna ay qaataan istaraatiijiyad muhiima, taasoo siyaasadda guud ka dhigi doonta tallaabooyinka ugu horeeya ee la wada sugayo, taasoo Somaliland ay muddo dheer ay isha ku haysay. Si qodobadaas loo dhaqangeliyo, waa muhiim in xal waara lala yimaado, dhinacyaduna ay si buuxda u hubiyaan dadaalkaas. Taas ayaana qayb ka ah fursado muddo dheer soo jiitamayay. Sidaasoo kale waxaa la leeyahay in xalkan la wada gaaro ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda siyaasadda iyo fahamka buuxa. Iyadoo qodobkaasi taagan yihiin, dhinacyo badan ayaa sidaasoo kale isweydiinaya go-aanada xigay iyo tallaabooyinka ay tahay maalmaha soo aadan in dhinacyadu ay ku dhawaaqaan, taasoo la xiriirta isbeddel siyaasadeed oo gobolku qaatay istaraatiijiyadeeda iyo siyaasadeeda, islamarkaana lagu horumarinayo go-aanka. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay xalkaas ayaa muhiim u ah in dhinacyadu ay horumariyaan go-aanadooda siyaasadeed. Somaliland ayaa dhisaysa awood qaran, waxayna si weyn u horumarinaysaa garoomadeeda diyaaradaha, dhaqaalaheeda, horumarinta xiriirka, waxayna sidaasoo kale doonaysaa inay xuduudaheeda soo xirto. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaana amarka duldhigaya dhinacyada, waxaana soo ifbaxaya in kooxa huwanta ay si guud u jabeen, islamarkaana aan awood u lahayn haatan inay sheegtaan dhulkooda. Tanna qayb weyn ayay ka tahay isbeddelkeeda siyaasadeed, waxaana loo arkaa qodob saameyntiisa leh, waxaana dadka qaarkood oo arkayaan mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana haatan loo arkayaa in dadaalkaasi uu yahay mid dhif iyo naadir ah oo saameyn buuxda ku yeelan doona amniga iyo dhaqdhaqaaqa gobolka, taasoo la ogeyn halka markaasi ay ku dambeyn doonto iyo xiisadaha ka dhalan karta. Waxaana si weyn isha loogu wada hayaa dadaalada aragtidaasi la xiriirta. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qorshahaas la wada hubiyo ayaa muhiima, islamarkaana istaraatiijiyadda iyo siyaasaddaba ka qayb qaadan kara. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay xalkaas waxay u tahay qodob muhiima, islamarkaana ay tahay mid ka mid ah xalalkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena qayb weyn ayay ka leeyihiin dadaalkaas, waxaana sidaasoo kale loo arkaa in dadaalkaasi ay tahay mid ka mid a xalalka siyaasadda wada shaqeynta. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin xalkan waxaa loo arkayaa mid ka mid a qorshayaashaas, waxaana siyaasad ahaan la aaminsan yahay inay ahaayeen dadaalka keliya ee ugu sarreysa. Waxaana sidaasoo kale loo qaatay in dadaaladaas la hubiyo, wadamaduna ay gaaraan istaraatiijiyad muhiim ah. Arrintaas ayaana qayb ka noqon doonta go-aanada siyaasadda iyo isbeddelka. Arrintan ayaana xallin doonta fahamka buuxa ee siyaasiga, waxaana si buuxda looga wada hadlayaa go-aanka aragtidaasi la xiriirta, xilli xukuumaddu ay sheegtay in la qaatay go-aan midaysan, taas oo amniga iyo qaranka iyo siyaasaddiisa ka qayb qaadan karta. Dadaalkan ayaana muhiim u ah dhinacyadoo dhan, si siyaasad ahaan loo gaarana qodobadaas ayaa dhalin kara tallaabooyin siyaasadeed. Waxayna arrinkan ay u muuqataa inay guul weyn ay u keeni karto dadaalkan, tanina si buuxda ayay u saameyn doontaa. Guud ahaan arrintani ayaa muujinaysa horumarka la sameynayo, waxayna qiimo u leedahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo go-aankeeda xilli madaxweyne Ciro uu dardargeliyey. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka taniitaa markale kulmin xkee tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.